Xoolihiisa wuxuu ku baabiinaya diinta Ilaahay inay kor noqoto, cilmiga inay dadku bartaan. Madaaris buu ku dhisayaa, meelaha masaakiintu ay joogaan buu ku bixinayaa say wax u bartaan oo shareecada u bartaan. Kaa isaga warkiisa meel baa la saarayoo in la jeclaado aad bay muhiim u tahay. Qofka caalimka ee diinta Ilaahay bartay iyo ka caabidka ah ee diinta Ilaahay aqoon, ee intuu meel fadhiistuun iska cibaadaysta ee laakiin aan cilmiga aqoon, waxay u dhaxeeyaan ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Inta uu dayuxu ka weyn yahay xidigaha ee markaa uu ka sharaf badan yahay ayuu ka sarreeya buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn waxaa mahadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala isukan keenay innagoo kala faa'iidaysanayna oo isku kordhinayna wax diinteenna ka mida. Mar labaadka waxaa mahadle maamulka markaska oo isaguna inoo suurtogeliyey in hawshan inoo qabsanto. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida nashaadka oo markaska iyo maxadka uu leeyahay oo iyaguna hareeraha inaga taagan. Sheekh Faysal, khayr Allah siiyo, waan u mahadnaqaynaa. Waa macallinkayga aniga faraa'idka iyo qaybaha aan ka dhigtay. Markaa weli dee sheekh maan gaadhine, waxoogaa waxaad moodaa in igula dulkufay. Mar haddii sheekhaygii joogo, anigu meesha waa ka baxaya, waxaa noqonayaa un arday ardayda ka mid ah oo u faa'iideynaya un ardayda. Waxaynu insha Allahu tacaala waqtigaa iska koobane aynu wax ka odhan doonaa mawduuca atanbiih bimuhimaat alcilmi sharci, baraarujinta laysku baraarujinayo muhiimadda uu leeyahay cilmiga sharciga ah qofku inuu barto. Cilmiga sharciga ah markaynu ka hadlaynana waxa weeyaan waa diinta Ilaahay inuu qofku barto, uu aqoon u yeesho. Wax la bartana iyadaa u fadli badan. Mawduuca insha Allahu tacaala aayado Qur'aan aynu ku bilaabi, axaadiista nebiga waynu ku xigsiin doonaa sala Allahu calayh wasalam. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa aqwaasha salafka, hadday saxaabo yihiin iyo hadday culimadii ka dambaysay ay yihiinba. Kadibna waxaynu ku gabagabayn doonaa dardaaran kooban oo aynu ardayda siinayn. Marka arday waliba halkan inuu wax kala rawaxo ayaa la rabaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey. Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa darajaat. Marka culimmadu waxay ka sarreeyaan dadka mu'miniinta ah darajooyin. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu leeyahay: alculamaa'u fawqa almu'miniina 100 daraja wamaa bayna darajatayni 100 caam. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waa garanaysaana, wuxuu leeyahay culimmadu mu'miniinta waxay ka sarreeyaan 100 darajo, labadii darajona waxay isu jiraan 100 sano in loo socdo. Markaa qofka Ilaahay diintiisa bartay ama baranaya dadka wuu ka horeeyaa, waana saa u ogaataan. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka cabsada uunoo ka baqda dadka culimmada Ilaahay garanaya. Marka alkhashya Qur-aanku inta badan wuxuu cabiraa marka cilmigu uu la socdo ayaa laga cabiraa alkhashya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa dadka aqoontale ayuu gaar u saaray, uu yihi si gaara bay uga cabsadaan Ilaahay, waayo isagoo bay garanayaanoo dadka caamadiisa aana Ilaahay u garanayn ayaa culimmadu u garanayaan iyo dadka diinta Ilaahay markaa bartay. Walidaalik baa mufasiriintu waxay leeyihin: faman kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Qofka Ilaahay u aqoon badan ayaa Ilaahay ugu cabsi badan subxaanahu wa tacaala. Aayadda saddexaad Alla wuxuu leeyahy: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo towxiidkiisa iyo inuu cibaadada isagu xaq u leeyahay, isagaa horta iska bilaabay. Kadib wuxuu ku xigsiiyey cidda markhaatiga gelaysaa inay malaa'igta tahay. Malaa'igta waxaa lagu soo xigsiiye oo lagu daray dadka culimmada ah ee Ilaahay yaqaana ee diintiisa aqoon u leh ayaa markaa lagu daray. Taasina waxa weeyaan waa sharaf u soo hoyata culimmada iyo qofka Ilaahay garanaya. Markaa qofka diinta Islaamka wax ka baranaya, garanaya ama ku dhex jira, darajadan ayuu markaa helaya inuu malaa'igta ku soo xigo xagga marka la eego darajooyinka. Aayadaha intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu ku daraynaa un hal aayad oo rasuulka lagu faray sala Allahu calayh wasalam inuu cilmiga barto. Rasuulka shaygii u horreeye la faray waxaa ka mid ahaa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow Nebi Maxamedow Oo cilmi iyo aqoon u yeelo ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Marka aqoon bay u baahantahay diintii. Alla caabudku aqoon buu u baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xuquuqdiisa inaad barataa aqoon bay u baahan tahay, oo qofku inuu dalbo cilmigii raadiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaynu ka bilaabaynaa axaadiista rasuulka. Axaadiista cilmiga ka hadlaysa ma koobi karno, aad bay u fara badan yihiin. Dhowr xadiis baynu ka soo qaadan si aynu isu xasuusino. Xadiiskan waxaa werinaya Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waa garanaysa saxaabiga caanka. Wuxuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr iyo wanaag la doono, diintuunbuu Ilaahay fahansiiya. Markaa khayr adduunyo iyo mid aakhiro intaba wuu soo ururinaya, waayo khayran waa nakiro, nakiraduna caam bay tilmaamtaa. Idan waxaa soo gudagelaya wax kasta oo wanaaga, ama adduun ha noqdo ama aakhiro ha noqdee, waxa soo ururinaya qofku inuu diinta Ilaahay fahmo. Marka fahankaa ka muhiimsan inaad markaa kutub fara badan aad jamciso, waayo nebigu wuxuu leeyahy yufaqihu fi ddiin, diintuu Alla fahansiiyaa qofka khayr adduunyo mid markaa lala rabo. Dabcanna waxaa ka dhex muuqda xadiiska qofku inuu cilmigu barto ku dhaqmo. Haddaanu wuxuu bartay aanu ku dhaqmayn, qofkaasi muu fahmin diinta, wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu xidhan yahay. Waana astaan munaafiqiintu ay leeyihiin, waxay bartaan inaanay ku dhaqmin oo markaa khatar ku ah. Xadiiska waxaa werinaya Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska labaad wuxuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam, Ibn Mascuud baa warinaye: "Laa xasada ila fi itnatayn, rajulun aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulun aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba shay baa laysku xaasidaa. Xasadkani maaha markaa kii madmuumka ahaa ama kii dhaleecaysna ma aha. Xasadkani waxa weeye waa mid shareecadeennu ay fartay. Marka waxaa la yidhaha waa kamasho af Soomaaliga, inuu qofku jeclaado nimco qof kale uu hayo in isagana ay soo gaadho inuu jeclaado ayaa kamasho laydhaha. Taasuu nebigu ka hadlayaaye. Xasadkii ma aha in walaalkaa nicmadu ka suusho aad doonaysa ma aha. Marka rasuulku wuxuu leeyahy labada shay ee ibni aadamku uu jeclaaday in isagana la siiyo waxa weeyaan qof Ilaahay aqoon siiyey, cilmi, waxaan u jeedaa xoolow siiyey, dabadeetana xoolihii wuxuu ku bixinayaa calaa halakati alxaq, xaqa ayuu markaa ku halaagayaayo, xoolihiisi wuxuu ku baabiinaya diinta Ilaahay inay kor noqoto, cilmiga inay dadku bartaan. Madaaris buu ku dhisayaa, meelaha masaakiintu ay joogaan buu ku bixinayaa say wax u bartaan oo shareecada u bartaan. Kaa isaga warkiisa meel baa la saarayoo in la jeclaado aad bay muhiim u tahay. Qofka labaad waxa weeyaan waa nin Ilaahay siiye xikmad iyo cilmi, dabadeetana muxuu samaynayaa? Xikmaddii miyuu la fadhiistay? Fa huwa yaqdii biha, dadkuu ku kala xukumaya oo uu ku maamulaya, wa yucallimuhaa, dadkana wuu baraya wui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa shay ayaa mudan in la raadiyo oo ibni aadamku markaa ay jeclaadaan inuu isaguna ku sifoobo. Meesha lama sheegin in xoolo fara badan la raadiyo. Xooluhu waa wanaagsan yihin markuu addoon wanaagsan hayo, kaasaa la raadinaya, ee maha xoolo inaad raadiso. Halkanna waxaa looga jeedaa xasadka waa alqibta, wa huwa an yatamanaa milaha. Qofku waa inuu iyadoo kale raadiye, ma aha inuu raadiyo in walaalkii markaa laga suuliyo cilmiga iyo xoolaha. Xadiiska saddexaad wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyra warinay, wuxuu uhi: "Man salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu ariiqan ila aljanna." Qofka wadda mara isagoo waddadaa ku raadinaya cilmi iyo shareeco ku raadinaya, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa dariiq jannada loo maro ayuu markaa u fududaynaya. Rawaahu Muslim. Markaa qofka diinta baranaya waa qof dariiqii jannada haya. Qofka shareecada baranaya waa qof dariiqii jannada haya. Sidaa hadduu ku dhinto, waxa weeye jannada ayuu insha Allahu uu gelaya, waayo dariiqii jannada ayaa u hayaaba. Halka markaa waxaa laga fahmaya qofka baranaya cilmi aan shareeco ahayn, cilmi aan shareeco ahayn, dee waddadii jannada ma hayo. Niyadiisunbaa la eegi wuxuu u baranayo, laakiin cilmiga shareecadu barashadiisa oo quraba ayaa lagu helaa dariiqa jannada. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay mar afaraad, xadiiska afaraad aynu ku darayna waxa weeye, wuxuu nebigu leeyahay: "Idaa maata ibna aadam inqataca camaluh ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah." Waa xadiiska wada garanaysaan. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ay, oo dee shaqadii qofkuu qabanayay iyo Ilaahay u dhowaanayay iyo wixii way go'een, leanna waabu dhintee. Saddex shay baa haddaba laga soo reebay. Saddexdaas shay way u soconayaan isagoo dhintay oo qabrigiisa ku jira ayaa markaa ay u soconayaan. Waa maxay ta koobaad? Waa sadaqa jaariya, meeluu dhisay oo dadku ay ku intifaaceen, ama balli buu qoday.
Ama meel waqaf uu bixiyey oo dadku wax ku baranayaan oo wanaag iyo khayr lagu qabanayo, taasaa markaa ajarka laga helaa. Haddii aad meel bixiso oo aad ugu tala gashay in xumaan iyo lagu sameeyo waxaan wanaagsanayn, ajar ka heli maysa, dembi baa kuu soconaya. Xataa haddaad dhimato, qabriguu kuugu imanaya dembigu. Laakiin tani waa sadaqa jaariya, waa wax wanaagsan oo qofku uu ka tegey oo u soconaya isagoo godka ku jira. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waa maxay aynu uga soconnaa? Aw cilmun yuntafacu bih, waa cilmi lagu intifaacayo oo dadku wax baray, dadkii wax baray baa iyaguna dadkii wax sii baraya ama naftoodii bay ku badbaadinayaan. Kaana ajarku wuxuu u soconaya isagoo qabrigiisa ku jira ayaa markaa uu u soconaya. Markaa ha dhayalsanin dadka muslimiinta ah ee kaa yar liita, ilaa adigu maanta shareecaad baranaysaa, inaad faatixada ka saxdo oo aad axaadiista gaagaaban ee taqaano aad u dhigto oo salaada aad ku baraarujiso, ha ka caajisi. Cilmiga haddaad bixiso oo dadka u sheegto, adna wuu kuu siyaadaya, adiguna ma ilaabaysid. Waa kii ninkii shaacirkaa lahaa: yasiidu bikatrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi ka fashadat. Cilmigu wuxuu ku kordhaa bixinta faraha badan. Haddaad laakiin ku fara adeegtood haysan, wuu kaa baxsanaya cilmiga, ma hayn karaysid. Marka waa in dadka wax la baro, sidaad markaa ducada u hesho oo markaad dhimatay hadhow qabriga lagugu soo duceeyo, cilmigaaga uu ku soo gaadho ajarkiisu. Waa inaad dadka kaa hooseeya aad wax u sheegtood wax barto ayaa markaa laga raba. Muhiimaddu ma aha inaad sheekh weyn noqoto, kutub fara badan dhigata, ma aha. Intaad dhigatay baad gaadhsiinaysa. Balliquu canii walow aaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gaadhsiiya dadka, aayadna ha noqotee, iga gaadhsiiya wixii aad maqasheen. Waayo hala dhimanin wixii aad maqashay, ila cilmi badan baad maqashoo lagu dhige. 4 sannaad dhiganaysaa ama 3 sano ama 2 sannaad joogtaa oo shareeco lagu dhigayaa, waa inaad sii gudbiso, hala fadhiisan. Markaasaad adiguna wanaagsanaanaysa, arrinkuna waa kuu fiicnaanaya. Arrinka saddexaad ee qofku ku helaya wanaaggu waxa weeye aw waladun saalixun yadcuu lahu, addoon wanaagsan oo inan ama inan ah oo uu ka dhintay waalidkani, dabadeetana u soo ducaynaya. Waa ilmo fiican oo shareecada la baray, waa ilmo fiican oo shareecada iyo diinta la baray oo deetana xaqii waalidkiisa garanayo u ducaynayo weyaan isaguna. Xadiiska kale ee shanaad aynu ku darayna waxa weeyaan, Abidardaa baa warinay. Saxaabigaasi wuxuu leeyihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo leh, qofka dariiq mara, dariiqaasoo cilmiga ku dalbanayo, Ilaahay dariiq janno ayuu markaa u raadiya oo loo dariiq janno ayuu u fududeeya. Xadiiskii hore intaasi way ku jirta, laakiin intan dambe kumay jirin. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lma, wa fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, ayuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa cilmiga baranaya, malaa'igta ayaa garbaheeda saarta oo markaa ilaaliso, dhibaatooyinka iyo balaayooyinka wareegaya ayay ka ilaalisaa. Oo maxay kaloo u ilaalinaysaa? Ridan bimaa yasnac, waxay raalli ka tahay malaa'igtu waxaanu samaynayo, cilmiganuu baranayo, shareecadanuu raadinayo, masaajidkanuu fadhiyo wax ka baranayo, galaaskanuu fadhiyo diinta uu ku baranayo ayay raalli ka tahay oo dabeetana garbaha ayay saartaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka caalimka ee diinta Ilaahay bartay ama baranaya ee dadkana baraya, la yastakfiru lahu man fi samaawaati, rasuulku waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya cid kasta oo samada ku sugan ayaa dembi dhaaf u weydiinaysa, xat iyo cidda dhulka ku sugan, ilaa kalluunka ku jira buu rasuulku uri badda isna dembi dhaaf uu weydiinaya. Oo maxay ugu ducaynayaan talow? Maxaa ka dhexeeya barashada shareecada iyo qofka caalimka ee diinta Ilaahay bartay iyo ducada? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dadka wanaagku faraya, macaasiduu ka reebaya. Macaasiduna arlada way kharribtaa. Kalluunka badda ku jira hadduu roob waayo wuu dhimanaya, ila waa ogsajiintii iyo hawadu qaadanaya wey. Hadduu markaa waayo wuu dhimanaya. Walidaalik baa ugu ducaynaya kalluunku qofka dadka wanaagga faraya, ila wanaaggu wuxuu soo jiidaya khayraadka adduunyo iyo kuwa aakhiro ayuu soo jiidaya. Saasay markaa ugu ducaynaya. Wuxuu rasuulku leeyahay qofka caalimka ee diinta Ilaahay bartay iyo ka caabidka ah ee diinta Ilaahay aqoon, ee intuu meel fadhiistuun iska cibaadaysta ee laakiin aan cilmiga aqoon, waxay u dhaxeeyaan ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Inta uu dayuxu ka weyn yahay xidigaha ee markaa uu ka sharaf badan yahay ayuu ka sarreeya buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waa dadka waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyada lagama dhaxlin xoolo, waxaa laga dhaxlay buu rasuulku yidhi cilmi ayaa laga dhaxlay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir buu rasuulku yidhi. Qofka cilmigaa qaataa wuxuu qaatay qayb libaax oo ka mid a dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa meesha lagu haya waa maxay? Waa dhaxalkii Nebi Maxamed baa lagu haya. Haddii maanta la dhaa waxaa la qaybinayaa, lacag baa lagu qaybinayaa halkan beerta xorriyadda ha la yimaado, waa la yaacayaa oo basaskaa lasu guraya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sharaf badan Waa cilmiga iyo dhaxalka shareecada oo Nebi Maxamed uu ka tegey ayaa markaa la qaadanaya. Waxa weeye, waxaynu bilaabaynaa aqwaasha culimada ayaynu ka bilaabaynaa. Saxaabiga Cabdillaahi ibni Cumar ayaanu ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi saxaabigaasi leeyahy: "Majlisu fiqhin khayru min cibaadati 60 sana." U fiirsa hataa hadalkan. Wuxuu leeyahay inaad fadhiisato meel Ilaahay diintiisa lagu baranayo oo diinta Ilaahay lagu fahmay, majlisu fiqhin, meel diinta Ilaahay lagu baranayo, lagu fahmayo, oo culum shareecada ka midoo lagu baranayo ama wasaa'isha culumta shareecada loo baro lagu baranayo ayaa ka khayr badan min cibaadati 60 sana, inaad cibaadaysato 60 sano ood salaad u taagnaatood Ilaahay caabuddo. Waxaa ka fadli badan, buu yidhi, inaad fadhiisato meel cilmi lagu hayo oo diinta Ilaahay fahamto. Leanna adoo jaahila haddaad cibaadaysato, dee waxbaa kaa qaldami doona, laakiin cilmiga Ilahay markaad baranayso, dee indhihii baa kuu baxaya. Bal hadda u fiirso. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahy, radia Allahu canhu, oo wada garanaysaa: "Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxu idaa nusiba ilayh, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiih." Waxa cilmiga sharaf ugu filan, buu yidhi, an yaddaciyahu man laa yuxsinu, waxa sheeganaya cilmiga qof aan cilmigaba aqoon. Oo ninka jaahilka aad maanta tira aqoon baad leedahay, wuu isqaadanaya oo run buu moodaya, waanu farxaya. Haddaad ka jaahilkaa ku tira jaahil baad, wuu xanaaqaya. Hadda waaba jaahila, la soco, waxba ma garanayo, wax badanna maba hayoba. Haddaad ku tiraa sidaa, wuu xanaaqaya, lianna magacan jahliga ayaa xumaan sita. Cilmiga iyo ma garanaysaa magaca aqoon buu leeyahna sharaf buu sitaa. Waxa ugu filan, buu yihi, jahliga cay iyo ceeb an yatabara'a minhu man huwa fiih. Waxa beri ka ah oo diidan jahliga kii jahliga ku sugnaa ayaa diidan oo odhanaya: "Anigu jaahil miya? Nin aqoon leh ayaana hadda waxba garan maayo, la soco." Marka jahligu inuu wax madow yahay ayaad garanaysa. U fiirso, Imaamu Axmed wuxuu leeyahy, raxmatullaahi calayh: "Laa shaya yacdilu alcilma liman saxat niyatuhu." Qiila lah: "Wa kayfa tasixu niyatuhu?" Qaala: "An yanwiya bih rafca aljahli can nafsih wa rafca aljahli can gayrihi." Wuxuu leeyahy imaamkaas, Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh, imaam Ahlusunna waljamaca waa garanaysaan, wuxuu yihi cilmiga wax u dhigmaa ma jiraan liman saxat niyatuhu, qofka niyaddeedu ansaxdo oo Ilaahay dartii u baranaya. Waxa lagu yidhi: "Sideeday niyadiisu u ansaxaysaa? Maxaa looga jeedaa wa kayfa liman saxat niyatuhu? Maxaad uga jeedaa?" Wuxuu deetana yidhi: waa inuu laba niyoodo qofku markuu shareecada baranayo. Laba shay waa in laga helo. Kow, an yanwiya bihi rafca aljahli can nafsihi. Waa inuu horta qofku uu niyeysto jahliga inuu kaga qaado naftiisa, ilaa adoo jaahilaad dhalatay, waa inaad markaa cilmiga aad jahliga iskaga dulqaado. Lambar laba, wa rafca aljahli can gayri. Sidoo kale waa inuu niyeysto inuu dadka kale walaalihiya ee cilmiga aan garanahayn inuu iyagana jahliga ka saaro. Labadaa markaad niyeysata, buu imaamkaasi leeyahy, wax alla wax u dhigma haba yaraatee ma jirto. Marka fadli aad u dheeraad ah ayaa ku jira. Sheekhii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad isagu wuxuu yidhi: "Lam yucta axadun fi dunya shay-an afdala min annubuwa, wamaa bacda nubuwati shayun afdala min alcilmi walfiqh." Wuxuu sheekhaasi leeyahy, raxmatullaahi calayh, lama siinin qofka adduunka intuu joogo wax ka fadli badan nebinimada, oo dee ambiyadu dadka iyagaa u sarreeya, iyagaa dadka ugu laandheeraysan. Haddaba maxaa ku soo xiga nebinimada? Wamaa bacda nubuwati, nebinimadana, wamaa bacda nubuwati shayun, nebinimada kama dambeeyo shay kaasoo afdala min alcilmi walfiqh. Fiqiga iyo cilmiga in la barto waa shayga nebinimada ku soo xiga ayuu ku leeyahy. Marka cilmigii wuxuu noqday wuxuunbaa kaa sarreeya qof markaa nebi noqday oo Ilaahay darajadaa siiyey oo Ilaahay u gartay ayaa markaa kaa sarreeya un haddaad markaa aqoon shareeco iyo diin aad markaa yeelato. Imaamu Shaafici oo wada garanaysaa wuxuu isaguna odhan jiray: "Dalabu alcilmi afdalu min salaati naafila, walaysa bacda alfaraa'idi afdalu min talabi alcilm, waman laa yuxibu alcilma falaa khayra fiih, falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa." Imaamkaasi wuxuu odhan jiray cilmiga barashadiisu uu ka fadli badan yahay salaada sunnada. Inaad salaad sunno oo fara badan tukato waxaa ka fadli badan, buu yidhi, inaad hal masalo shareecada Islaamka ka mid aad barato ama hal kitaab aad akhrisato oo aad hoos fadhiisato qof dhigaya ayaa ka fadli badan. Faraa'idana, walaysa bacda alfaraa'idi afdalu min talabi alcilm, faraa'idana wax ka fadli badan ma jiraan marka laga yimaado cilmiga. Haddaba sheekhu muxuu ku leeyahy? Waman laa yuxibu alcilma, qofka cilmiga aan jeclayn, falaa khayra fiih, wax khayroo ku sugani ma jiraan. Cilmiga haddaad jeclaan weyd oo aad baran weydo shareecadii Islaamka, wax khayroo kugu sugani ma jiro. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa.
Wuxuu sheekhu leeyahy, qofka aan cilmiga jeclayn ee shareecada islaamka aan jeclayn, yaanay dhexdiinna marin wax macrifo la yidhaah, ha isbaranina, walaa sadaaqatun, hana isjeclaanina, lianna qofkaasi waa qof lunsan mar hadduu cilmigii iyo shareecadiiba qofkuu diidan yahay. Taana waa inaad iska ilaaliso. Abaa Hurayra iyo Abadar, labadaas saxaabi waxay odhan jireen, u fiirsa ereygan, waxay odhan jireen: baabun min alcilmi natacallamuhu axabu ilayna min 1000 ragcatin tatawuc. Labadaas saxaabi waxay odhan jireen, baab ka mida culumta shareecada inaanu baranno ayaanu ka jecellay inaanu tukanno 1000 ragcadood oo sunno ah. Inaanu tukanno maxaanu ka jecellay hal baab oo ka mida abwaabta shareecada, baabu tahaara, baabu salaa, baabu muxuu ahaaye alistinjaa, abwaabta shareecada ka mid a inaanu baranno ayaanu ka jecellay bala jeeda inaanu tukanno sunnayaal fara badan inaanu tukanno. Marka wax sahlan maaha. Hadalka toddobaad waxa iskale sheekhii la odhan jiray Wahab ibnu Munabbih. Wuxuu leeyahay sheekhaasi raximahullah: yatashacabu min alcilmi asharaf wain kaana saaxibuhu daniyan. Wuxuu sheekhu leeyahay, cilmiga waxa ka firdha oo xaggiisa ka yimaada sharaf baa ka timaada buuri, wain kaana saaxibuhu daniyan. Qofka cilmiga bartay haba ahaado mid liitaba hadduu doono. Mid liita maxaa looga jeedaa? Qof dadku ay yasi jireen oo dadka agtooda aan qiimo badan ku lahayn marka hore hadduu ahaa, oo uu shareecada iyo cilmiga barto, agtooda sharaf iyo qiimo ku yeelanaya, leanna wuxuu sidaa cilmiguu sidaa. Waayahay, waayo ragga mufasiriinta ee taqaanaa, ninkii la odhan jiray Cataa ibnu Rabaax addoon buu ahaa, dabadeetana cilmiga ayuu bartay. Nimankii madaxda ahaa ee waagaa joogay ayaa u baahday oo yidhi: "Cilmiga kaale noo dhigo, waxna fahansiin." Iyaguna dee rag aqoon lay ku dhowdahay. Deetana wuxuu ku odhan jiray: "Waayo dadka dulmiga ka daaya oo Ilaahay ka baqda oo waxaana wadaan iska daaya." Deetana markay khaati iska taagan bay yidhaahdeen: "Waanu ciyaalkeenna mana cilmiga barno, intaynu ninka yara addoonkaa aynu u baahne naftii noo keenay innagana." Markaa bal u fiirso, haddaad xataa tahay qof iska yar hooseeya ood cilmiga barato, adaa ugu laandheeraysan dadka, adaana ugu sarraynaya. Marka waa taa. Wuxuu markaa ninkaasi yidhi, haba ahaato qof liitee, waxa weeye isagaa ugu sharaf badan. Waxaad ka helaysaa oo kale walciza, sharaf baad ka helaysa, wain kaana mahiina, qofku haba ahaado qof hooseeya. Waalqurbu wain kaana qasiya, waa lagu soo dhoweynaya, haba ahaatid qof fog oo marka hore meel durugsan ka yimi haddaad ahayd oo meesha uga dhalanba, haddaad cilmi iyo aqoon leeday, waa lagu soo dhaweynaya buu sheekhaasi leeyahy, waayo meesha adaa qabsanayaba. Waalghina wain kaana faqiiran, waxaad ka faa'iidaysaa qaninimo oo Ilaahay baa wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wain kaana faqiiran, haba ahaado qofkaasi marka hore faqiirba ha ahaadee, hadduu shareecada iyo diinta Ilaahay bartuu fahmo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qaniya. Iminka saa u eg waddankeenna, qof alle qofta shareecada islaamka yaqaan ama ka hadliya ama kutubta dhiga ama culimada ka mid a hadduu doono haba ahaado dadka wuxuun dhiga eh, ma arkaysid qof, ma garanaysaa, faqiiro oo reerkiisa loo dawarayo oo tabaalaysan ma arkaysid. Waa nin wuxuusu isku toosan yihi. Cilmigan baa sharafta keenaya, cilmigan baa Alla kugu toosinaya, cilmigan buu Alla kugu ilaalinaya. Marka cilmigu wax sahlan ma aha, waa in saa loo ogaado. Waalmahaabatu wain kaana wadiican buu leeyay sheekhii, waa lagaa haybadaysanaya, habaad ahaatid marka hore mid yaro hooseeyaad ahaatid be, waxa weeye waa lagaa haybadaysanaya. Culimadu waxay sheegaan, inkastoo sheekha magaciisa iga maqan yahay, nin culimada ka mida waxoogaa suuradiisa ayaan yaro qurux badnayn, dabadeetana markuu dadka la soo fadhiisto ayay dadu ka yaaci jireen. Waxoogaa nin suuradiisa iyo qaabkiisa yar laga yarsasay. Deetana hooyadii buu u tago, suu ku yihi: "Hooye, meesha fadhiistaba dadkii way iga yaacaya, laanna dee la eegi kari maayaba. Maxaan yeelaa? Miyaan isgubaa? Ma meel baan iska soo tuuraa? Ma barkad baan isku ridaa? Ma iska dhammeeyaaba? Maxaan yeelaa?" Dabadeetana hooyadii waxay ku tidhi: "Shay baan kuu sheegayaa, haddaad samayso ummaddu ay ku daba yaacayso." "Waa maxay?" buuri. Deetana waxay ku tidhi: "Cilmiga baro, shareecada islaamka baro, xalaqaadkan iyo masaajidda diinta lagu dhigayo orod gal." Ninkii buu galay, cilmigii buu bartay. Waagii dambe iska daa carar laga cararo laga sasee, waa la bidhaamin jiray. Markuu soo socdaa la odhan jiray sheekhii hadda inuu soo socdiyo in kale, dhirtaa la sii fuuli jiray, sababto waa ka halkaa soo socda. Marka maxaa ninkaa lagu wejigiisii la eegi jiray waaba la ilaayay, laanna cilmigii ayaa meesha maraya. Waxaynu ku ururinaynaa oo hadalka u dambeeya aynu ka dhigaynaa hadaluu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, saxaabigaa weyne wada garanaysaan, radia allaahu canhu. Wuxuu saxaabigaasi yidhi: "Tacallama alcilma, cilmiga barta, fa ina tacallumahu lilaah Khashya, cilmiga barashadiisa Ilaahay dartii loo baranaya waa Alla ka cabsi buui. Wa talabuhu cibaada, raadinta cilmiga la raadinayaana waa cibaada buui. Wa mudaakaratuhu tasbiixun, cilmiga muraajacayntiisa iyo celcelintiisa iyo inaad cilmigii dib u raacataa iyaduna waa tasbiix, Ilaahay baad nasahaysaa buuri. Waalbaxtu canhu jihaadun, cilmiga raadinta la raadinayo ee la baadhayaana waa jihaad iyo mashaqo iyo dhib. Waayo cilmigii baad baadhaysaa, marba kitaab baad eegaysaa, marba kitaab baad soo saaraysaa, waad u sacyiyaysaa, iyaduna waa mashaqo iyo dhib kale weeye. Marka taasina ajar baa laga helaya. Wa badluhu qurbatun buu yidhi, cilmiga bixintiisa iyo inaad dhigtaana iyaduna waxa weeyaan waa Alla u dhawaashiyo. Wa tacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqa buu sheekhu saxaabigu leey. Baridda la barayo qof aan cilmiga wanaajinahayn oo cilmiga aan garanahayna iyaduna waa sadaqo. Marka haddaad qof kelmad barto waa sadaqo kuu soconaysaa ilaa qiyaami saaca ayay kuu soconaysaa. Marka wax sahlan maaha. Dardaaranka aan naftiina iyo taydaba siinaya waxa weeyaan qur-aanka aynu akhrinay iyo axaadiista aynu sheegnay dhammaan waxay ka hadlayaan waa fadliga cilmiga. Yaan markaa sidee baanu qofku u doorbiday isagoo waxaasoo dhan ay sheegeen? Cilmiga aynu sheegnay waa dhaxalkii ambiyada, ha u daymo la'aan, lianna barashadiisu waxa weeye qof qaadanayaa tahay dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu qofka ayuu ilaaliyaa. Haddaba lu fiirso, cilmigaad baranaysaa aduu ku ilaalinaya, laakiin qofka xoolaha leh xoolihiisa isagaa ilaaliya. Way kala duwan yihiin, soo ma? Maanta haddaad cilmi barato, cilmigaagu isagaa ku dhowraya, ku ilaalinaya. Xoolaha laakiin waxaad ku ilaalinaysaa qorye iyo alaab baad ag dhigaysaa, leanna waa lagaa dhacaya. Cilmigu wuxuu ku tarmaa bixinta la bixinayo oo uu ku socdaa. Xooluhu laakiin bixinta la bixinayo dee waxaa laga yaabaa inay kuba yaraadaan. Hadaad xumaan ku bixiso xoolahaagii inay kaa yaraadaan baa laga yaabaa. Ninka cilmiga leh, qofka xoolaha haysta hadduu dhinto halkaasuu warkiisu ku dhammaaday, cidima hadal haynayso, leanna xoolihii way ka hadheen. Laakiin qofka cilmiga leh hadduu dhinto waa la hadal haynaya. Waa innagaa waxaasoo sheekha iyo waxaasoo saxaabi aynu akhrinay dee way dhinteen. Goormay tegeen raggaas? Waa kuwa maanta nool aynu ka sheekaynayno arkayno. Waa lagu ducaynaya, idinkuna waa u ducaynayseen. Aniguna mar kastoon soo qaada saxaabi ama sheekh kale, radia allaahu canhu iyo raximahu llahu baynu hayn. Markaa ninka xoolaha haysta xoolihiisu way ka hadhayaan, cidina ma garanaysa hadhow, laakiin ninkan sheekha ah weligii baa la hadal haynaya. Cilmigu markaa muhiimadda ayuu leeyahay, yaan markaa loo daymo la'aanin oo qofku waa inuu barto. Intaasi kelmaddeenna ayay ku kooban tahay. Waxaan markaa idinkula talinayaa oon tiina iyo taydaba ku dardaaraya cilmiga ina barataan, awood ku bixiya. Waxan kaloo dhan waa ina markaa wakti yar ku bixisaan. Cilmiga barashada iyo shareecadana wakti badan ku bixiya. Hablahana mid baa leeyo, ilaa hadda lama hayo, ma garanaysaa, inan fatwoonaysa oo diinta saytay u sheegaysa weli lama hayo. Qaar baa iminka soo yarbaxay oo kuwaasina qudhoodu aqoontoodu ma buurna. Waxaa loo baahan yahay inan cilmiga kala fadhiidha oo Sheekh Dir oo kale iyo Sheekh Ismaan oo kale noqoto oo masaa'ilka dumarku ay weydiiyaan u gaarka ayaa la rabaa. In badanna hablaha waanu kula talin, ilaa hadda lama hayo inantii, ma garanaysaa, soo bixi lahayd. Waxaan u malaynayaa unta inay soo socoto, waynu iska sugi, iska soo guuxdo. Intaasaan ku ururinayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, khayrkiiyo wanaagga Allah ina waafajiyo, culimada iyo dadka waxayna baraya Allah inoo barakeeyo, markaska Allah inoo barakeeyo, masaajidka Allah inoo barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo, meel khayr liyo meel roon Allah idin mariyo, wax kastoo jeceshiina wanaag Allah idin siiyo, wax kastoo xumaan oo, ma garanaysaa, balaayo iyo dhibaatooyinna Allah idinka leexiyo. Muslimiinta Allah u guuleeyo, kelmadoodana Allah u mideeyo, kitaabkooda inay ku soo noqdaan ay ku dhaqmaanna Allah u waafajiyo, cadowgoodana Allah jabiyo, cadowgoodana Allah jabiyo, reer Falastiinna Allah u gargaaro.